Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Abdul Bari Yahya, and I have very good news for people in Seattle. Omar ibn Khattab Islamic Center has just opened an area or just purchased a location in the Skyway area. Alhamdulillah, the whole property has already been paid for, but of course, there's a lot of renovation that still needs to be done. And this is an opportunity for all of us to leave a legacy, inshallah, for our future and get the reward from Allah subhanahu wa ta'ala. For indeed, whoever builds for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala masjid, Allah subhanahu wa ta'ala will build for that person a house in Jannah. So if you want a house in Jannah, inshallah, this is an opportunity that will have sadaqah jariyah that will help you even after you're gone, inshallah. And so I beseech all the brothers and sisters out there to help out and give whatever they can for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. For whoever gives for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pays them back in this life, and Allah subhanahu wa ta'ala pays them in the hereafter, even with a greater reward, inshallah. So Allah subhanahu wa ta'ala says, لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. You will not achieve piety until you spend from that which you love. And so spending from that which you love, of course, the nafs loves that wealth. And so when you're giving that for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala will give you even more, and Allah subhanahu wa ta'ala will bless the wealth that you have. And Allah subhanahu wa ta'ala will also increase you in goodness, inshallah. And there are so many benefits of giving sadaqah and charity that we can go on and on, but Allah subhanahu wa ta'ala multiplies, and this is the best investment that a person can make. And so I am actually at the location where the renovation is happening right now. This is in the Skyway area of South Seattle area. And if you'd like to come visit, ask the brothers about it, inshallah. Check it out. But please support the project and support the masjid, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waxaan rabaa inaan idhaahdo Masjid Cumar bin Alkhadaab OBK Islamic Center oo ku yaala magaalada Seattle, Washington, waa masaajid la gaday, alxamdulilah. Walaalo akhyaaraho wanaagsan baa ka shaqeeya masaajidka. Runtii waa la dhammaystiray, lacagtiisii waa la bixiyey, shilin laguma laha. Hadda waxaa dhiman masaajidka ee tarmiimaadkiisii, wacnee dib u habeyntiisii, dib u dhisidiisii ayaa dhiman. Marka waxaan rabnaa dadka muslimiinta meelaad joogtaanba masaajidka walaalayaal ka qayb qaata, insha Allahu tacaala. Shilinkiina ku bixiya. Waxaad masaajid gelisaanna wuxuu idiin noqonayaa sadaqa jaariya. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin, sadaqa jaariya. Waa wixii kaa hadhi lahaa, insha Allah, adigu gasho, aabbaha iyo hooyada sadaqa jaariya uga dhig. Ha yaraysanin lacagta aad gelinayso, insha Allahu tacaala. Meelaha lacagta lagu diraayo waxaad ka arki doontaan, insha Allahu tacaala, kaliibka ee masaajidka ee toos ula soo xidhiidha meelihiisa kala duwan ee lacagta loogu soo diri karo. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala shilinkaad bixisan ha idiin barakeeyo, kaadlaha dhanna Allah idiin barakeeyo. Gacan Rabbi buu Allah idinkaga qaadayaa, Allahna wuu idiin barakaynayaa. Masaajidka Ilaahay dhisa. Qof walbo, rasuulku waa ka yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddobada guruub ee maalinta qiyaamada carshuraxmaanka harsan waxaa ku jira warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof masaajidka qalbigiisa lagu xidhay. Ma la dhisay? Ma la bixiyey korontadiisa? Ma la bixiyey? Ma la nadiifiyey? Ma lagu cibaadaystay? Qalbigaagu inuu masaajidka ku xidhnaado, carshuraxmaanka lagu harsadaa. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, marka hore waa salaamantihiin dadkiina sharafta leh ee daawan doona videogan. Maanta waxaana soo booqday, insha Allah, ee walaalayaasha Kalkaal iyo oo ka socda Somali TV Seattle. Marka waxay nagu soo booqdeen Cumar bin Khataab Islamic Center oo arkaysaan iminka videoga uu hayo. Masaajidkan waa masaajid ku yaalla xaafadda Seattle ama Skyway loo yaqaano, dadka qaar u yaqaanaan. Masaajidkan waa masaajid magac weyn kule areadan laga yaqaano, muddana soo jiray oo halkan Beacon Avenue-ga Seattle ku ooli jiray.
Arday badani ka faa'iidaysan jirtay oo wax ku baran jireen. Masaajidkii markaa halkii ay deganaayeen hore waa lala wareegay oo dadkii lahaabaa ku yidhi ka baxa meeshii. Markaa waxay noqotay in caruurtii iyo ubadkii iyo dumarkii meel loo helo. Waxay communitygu iyagoo isku duuban, Soomaalida ah ee areada degani, markiiba u guntadeen in masaajidkii iyo ubadkii la badbaadiyo oo Ilaahay lala kaashado. Culimaa isu taagtay iyo dad badan oo waxgarada. Waxaa Ilaahay inoo sakhiray inaynu helno meeshaas. Waa 7500 square feet ah inta ay la eg tahay. Ilaa dad gaaraya 600 ilaa 500 oo qof baa ku tukan kara, rag iyo dumar marka laysku daro. Meeshaasi waa meel center ku taalla wanaagsan oo xaafaddan Skyway la yidhaahday ku taallaa. Waxay inaga caawinaysaa inaynu ku gudanno waxyaabaha aynu insha Allah muslimiinta oo dhami ay u helan yihiin inay ku helaan waddannadan qurbaha, oo ay ka mid tahay inaynu ku cibaadaysanno, carruurteenna uga helno meel ay weekendka wax ku bartaan sida dugsi iyo wixii la halmaala, dhaqankeenna islaamiga ah aynu ku xafidanno. Marka waxaa la idinka baahan yahay si meeshaasi iminka waa paid off, waanu bixinay lacagtii 100%. Lacagtii meeshaas hal shilin laguma laha. Dib u habayn ballaadhan baa ka socota. Dib u habayntaa ballaadhan ee ka socota waa dabkii oo wax laga bedelayo, gudihii oo qaabkii heatingkii iyo ventilationkii systemkii la habaynayo. Marka masaajido badan oo areada ilaa Canada ilaa meel walba waanu marnay. Masaajidkii dhammaad buu ku dhow yahay, in yar baa ka dhiman. Waxaa loo baahan yahay inay Soomaalidu u guntadaan masaajidkoodii, ay gacan weyn siiyaan. OBK Islamic Center waxaa lacagta loogu soo hagaajin karaa app baanu leenahay, OBK Islamic Center laydhaa, iyo maxay toy screenka waxaa idinku qoran website-ka masjidka oo ah www.obkseattle.org. Labadaas haddii aad xawaaladaha tagtana waad dhigi kartaa, Dahabshiil iyo Mustaqbal iyo xawaaladaha Soomaalida. Waxaanaad ku soo qori kartaa Cumar bin Khadaab Islamic Center. Aad baa u mahadsan tihiin, jazaaka Allaha khayr. Na soo booqda, naga warhaya, hana moogaanina inaa masaajidka maalgelisaan insha Allah. Aad baa u mahadsan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم، وبعد. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida ah ee ku nool magaalada Seattle iyo nawaaxigeeda. Waxaan idinku bushaaraynayaa gaar ahaan dadka ku nool South Seattle, waqooyiga Renton, Skyway ilaa Tukwila aageeda dadka ku nool. Waxaan ugu bushaaraynaynaa in uu soo socdo oo dhowaan furmayo masaajid weyn oo la yidhaah OBK Islamic Center, Cumar ibn Khadaab Islamic Center. Waxaan jeclahay in aan idiin sheego locationka uu masaajidkaasi ka soo socdo. Waxa uu noqon doonaa magaalada Skyway librarygeeda, waa libraryga cusub ee Skyway oo uu boardkiisii ka yahay. Dhammaantiin waxaan filayaa inaad martaan Renton Avenue oo ah dariiq caan ah oo ku yaala isku xidha Renton iyo Seattle. Dariiqa Renton Avenue marka aad marayso libraryga cusub ee Skyway markaad marayso ayuunbuu masaajidku yahay albaabka kugu xiga ee kaa xiga xagga waxaad u kacaysaa keliya west, waa next doorka weeye. Marka meel aad garan waayeysa maaha. Haddii Alla yidhaahdo masaajidkaas oo dhowaan furmi doona ku soo dhowaada. Waa masaajid loogu bushaaraynayo Skyway, South Seattle, North Renton iyo dhammaan cidda soo gaari karta territorygaba. Masaajid cusub oo weyn oo ballaadhan, ilaa 7500 square feet buu noqonayaa. Waxaa ka bixi doonaa yani masaajid wuxuu noqonayaa dhammaan inoo qaada ilaa dhowr boqol oo qof. Wuxuu noqon doonaa masaajid carruurta wax inoogu dhigato. Wuxuu noqon doonaa meel aynu muxaadaraadka iyo wixii wacyigelinta aynu magaranaysaa si wanaagsan uga qaadanno. Hadalka yaan idinku badan, dhammaan ku soo dhowaada masaajidkiina cusub ee insha Allah aynu ka filayno Skyway. Jasaakum Allah khayr, waa mahadsantihin.